Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah waxa uu aadayaa furimaha hore ee dagaalka. Waxaan soo gudbin doonaa abaabulka dhaqdhaqaaqyada dagaalada ka socda gobolada dalka oo dib loo bilaabi doono, xilli hogaamin iyo abaabul uu madaxweynaha Soomaaliya ka bilaabayo goobaha dagaalada ay ka socdaan ee gobolada dalka. Waxaan soo gudbin doonaa dhowr furimo dagaal oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabi doono dagaalada dib uga curanaya dalka. Waxaan ku falanqeyn doonaa dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameyn doono, aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doono daawadayaashii nagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doonaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle, waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa Maxamed Cabdi Waare dhaleeceyn ayuu jeediyey. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xubnaha dhaleeceyntu u jeediyey. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, Guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, siyaasiyiinta diidan howlgallada ciidamada macawiisleydu ayuu ka hadlay. Dadkaasi ayuu ku tilmaamay kuwo waalan oo gaya Al-Shabaab. Qodobada ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa ee soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray oo qeybta hoose aragtidaadi waxay kula tahay noo dhaaf, daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Xasan Sheikh waxa uu tegayaa furimaha dagaalka, qorshe culus ayuu markaasi wadaa oo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu beri u safro magaalada Cadaado, waa maante, ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana uu uga sii gudbo furimaha dagaalka ee aagga Gaayib, halkaasi oo ciidan xoog leh lagu diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxtooyada ayaa labadii maalmood ee u dambeysay dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada dhexe u dirtay ciidan iyo shaqaale ka soo horeynaya wafdiga madaxweynaha, wuxuuna Xasan Sheekh tegayaa degmooyin iyo deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Sida ay markaasi noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, madaxweynaha ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna markaasi dhiirigelin ugu tegayaa ciidamada xoogga dalka ee furimaha gobolada dhexe jooga iyo xogaga deegaanku. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dhowr tuulo oo ciidamadu ay qabsadeen dagaal la'aan kadib markii ay isaga carartay kooxdu. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dib uga baxday deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, oo ugu dambeeyey deegaanka muhiimka ah ee Wabxo ee dhowr maalmood ka hor ay ciidamadu faaruujiyeen. Saraakiisha qaarkood ayaa laga soo xigtay in taliyaha ciidamada xoogga dalku uu bixiyey amarka dib looga baxay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karaynin taasi. Falanqeelyaal amni oo inala hadla ayaa sheegay in arrintan ay uga wacan tahay xeelad la'aanta dhanka dowladda ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid aan muhiimad weyn siinaynin dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu dagaalka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa waqtigiisa ugu badan ku bixinaya safaro dibadeed oo markaasi badankood aan wax macnaah dana ugu jirin Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa la sheegayaa in hadda uu soo jeestay dhanka dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna qorsheynayaa inuu safar ku tago furimaha dagaalka ee Galgaduud, waa Galmudug iyo Hirshabelle, ka gadaal markii soo jeednimo badan ay ka timid shakhsiyaad iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, madaxweynuhuna loo soo jeediyey inuu qaato doorka hogaaminta si markaasi dhiirigelin ugu noqoto dhaqdhaqaagaasi. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horreysay ayuu ku tegayaa Cadaado, wuxuuna ugu sii gudbayaa dhanka Baxda iyo Gaayib, siday sheegaysa xogta. Sidoo kale waxaa suuragal ah inuu tago Wisil iyo Dhuusamareeb, kadibna uga soo gudbo Beledweyne ilaa iyo Maxaas, siday ku waramayaan xogaha. Waxaa la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah uu halkaasi ka bilaabi doono dhaqdhaqaaq iyo guluf dagaal, sidoo kalena uu joogi doono ama baaqi ku ahaan doono, sida ay tibaaxayaan wararku, waqti markaasi kala gedisan. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle.
Waxa uu ka hadlay dagaalka lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xalku uusan jirin in la laayo dhalinyarada ay qaldeen hogaamiyaasha Al-Shabaab, balse Soomaalida laga rabo inay xal u hesho sidii loo badbaadin lahaa tirada ugu badan ee dhalinyaradaasi. Madaxweyne Waare oo wareysi siinayay TV-ga Universal TV ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uusan ku dhammaan doonin in la laayo dhalinyarada ka tirsan kooxdaasi. Wuxuu saadaaliyey inay suurogeli doonto in lasoo badbaadiyo inta badan dhalinyaradaasi oo dhaqan celin loo sameyn doono, halka hogaamiyaashii qalday la dhalayn doono, sida uu sheegay. Si gaara Waare wuxuu carabka ku dhuftay Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, isagoo ugu goodiyey in Cali Dheere uusan markaasi ku baxsan doonin dunuubtii uu ka galay dadka Soomaaliyeed. Sida uu yidhi, qof kasta oo caqli leh wuxuu fahmayaa dhalinyarada la qalday in la wada laayo inaysan ku dhammaan doonin oo xal aysan ahayn. Waxay ku dhammaan doontaa in lasoo dhaqan celiyo oo bulshada lagu soo daro, ayuu yidhi Maxamed Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle. Wuxuu wareysigan ku sheegay in hogaamiyaasha kooxdu aan lagala tasha doonin sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Al-Shabaab u dagaalamaysa, balse xaalku u imaan doono marka la laayo hoggaankooda ama amiiradooda, sida uu yidhi. Haddii hadalka Cali Dheere jileec laga dareemay, jabka gaara ayuu ka turjumayaa, laakiin Cali naxariis uma hayno, wixiina kala gaara ayuu leeyahay, ayuu hadalkiisa kusii daray Maxamed Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, kaasi oo isagu markaasi tilmaamay hadalkaasi. Madaxweyne Waare ayaa ugu dambeyntii wareysigan qaybta ku sheegay ama qaybtan ku sheegay in dowladda looga baahan yahay inay ka fikirto sidii dhalinyarada Al-Shabaab inta ugu badan loo badbaadin lahaa, iyadoo aan wax ixsaan ah loo sameyn horjoogayaasha, siduu hadalku dhigay Maxamed Cabdi Waare, hogaamiyihii hore ee Hirshabelle, kaasi oo isagu dhowaanahan ahaa bannaan joog, sidoo kale isagu bannaanka ka jooga arrimaha siyaasadda, inkastoo uu yahay nin markaasi si weyn u faaqida ama markaasi inta badan tilmaama boogaha iyo dhacdooyinka soo kordha iyo xaaladaha markaasi taagan, kaasi oo inta badan hadalladiisu ay saameyn leeyihiin marka la joogo dhinaca iyo markaasi aaladda Twitterka iyo warbaahinta inteeda kale. Guddoomiye Cali Jayte, siyaasiyiinta diidan howlgallada ciidamada macawiisleydu waa dad waalan oo u shaqeeya Al-Shabaab, ayuu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, ujeedka safarkii uu ku yimid Muqdisho oo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa magaalada caasimadda ah, iyo guulaha laga gaaray howlgallada. Guddoomiyaha oo markaasi ka hadlayay siyaasiyiinta dhaliilsan in ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan ay wada galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in wareysigaasi uu ku sheegay in dadka diidan ama siyaasiyiinta diidan howlgallada ciidamada macawiisleydu waa dad waalan oo u shaqeeya Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jayte Cismaan isaga uu ka hadlaya arrintaasi. Waxa uu markaasi Cali Jayte uu si weyn u sheegay arrinta ku gadaaman in muddo badan oo dagaal uu soo waday, dagaalkaasina uu ahaa mid markaasi ku curtay qorshe la-aan oo markaasi uusan ahayn markiisii hore mid dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in dagaal ay qaado, balse uu ahaa mid isaga iyo maamulkiisu iyo dadka deegaanku ay markaasi ku dhaqaaqeen ka gadaal markii ay u adkeysan waayeen dhaqdhaqaaqyadaasi ay wajahayeen, taasi oo uu sheegay in wajihiddii ay wajaheen ay ka dhalatay in wejiga lagu wajahayo dagaalka Shabaab uu ballaarto, sida keliya xal looga gaari kara in ay tahay sidaasi oo uu yidhi Cali Jayte, isagoo tusaale usoo qaatay in markaasi ururo ka dagaalamayay bariga dhexe dowladaha sida tusaale ahaan Ciraaq oo Daacish ururkaasi looga saaray arrimo iyo hardan iyo dagaal ay soo abaabuleen dadka deegaanka qabaa'ilo, kuwaasi oo iyagu markaasi ku wajahay kooxdaasi Daacish gudaha dalkaasi, ugu dambeyntiina ay ka saareen dhul ballaaran ama gebi ahaanba dalkaasi, taasi oo tusaale usoo qaatay in dalal kale ay jiraan iyana sidaasi oo kale loo abaabulay oo ay markaasi dhacdooyin wajahaya iska abaabuleen oo iska qaadeen, isagoo sheegaya in waxa ugu fiican ay markaasi dadka reer Hiiraan ay sameyn karaan taasi ahayd.